Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda Somaliland ay ku sheegtay inay furan yihiin ururada siyaasaddu. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa go'aankii maxkamadda sare ee furista ururada iyadoo loo raacayo xeer 14/2011, doorashada ururadana lagu geli doono doorasho toos ah, taasoo dib ugu celinaysa golaha wakiiladu inay wax kabedel ku sameeyaan xeer 14 si loo waafajiyo go'aanka maxkamadda. Musharaxiinta xisbiyada, muwaadiniinta dalladda ama siyaasiyiinta dalladda ururdoon iyo inta kale ee dibadjoogga ah ee dhammaantood ku degdegsan doorashada, waxaa u muuqda kursiga talada dalka looga taliyo. Mid walba wuxuu u fasiranayaa xeerka iyo go'aanka maxkamadda sida uu jecel yahay, taasaana sabab ah inuu maranku weli taagan yahay. Waxay dhammaantood ilduufayaan inaanay doorashadu ahayn maanta oo qudha ee ay tahay wax joogto ah oo mar walba inoo soo taagan, oo loo baahan yahay inaynu hagaajisano xeerkeeda si aanay u noqonin mid qof u adeegta ama lagu awrkacsado. Xeer 14/2011 sida uu u qoran yahay wuxuu abuuray monopoly ama lahaansho gaar ah, in saddexda xisbi qaran tartankoodu keli ku ahaado saddexda habrood ee beesha dhexe oo keliya, halkudhegeeduna noqdo Somaliland kalkayga, mana siinayo fursad muwaadiniinta kale ee aan ahayn saddexdaa. Waxaynu wada ognahay shirkii lagu aasaasay Somaliland Burco 1991-kii, axdiqarameedkii shirkii Boorama ee 93-kii iyo dastuurkii aynuu codaynay 2001-dii, in dhammaantood ay xaqiijinayaan in talada dalka iyo khayraadkiisaba cadaalad lagu qaybsado. Nasiib darro, 30 sannadood waxaan hirgelin cadaaladdaasi. Waxay sababtay dheeli, waxaana ayaan darraa inaynu kusii soconno talo noocaasa oo keeni karta burbur ku yimaada dalkeena Somaliland oo la mid ah taladii aynu kaga soo tegnay 1991-kii dalkii Soomaaliya. Golaha wakiilada ee maanta oo aada loogu hanwen yahay waxaa hor taalla fursad mar kale Ilaahay u soo celiyey inay wax ka beddel ku sameeyaan xeer 14/2011, iyagoo waajibkooda ka gudanayana waxay ka dhigi karaan xeerka ah wax ka beddelkiisa 2022 mid wada anfaca muwaadiniinta Somaliland dhammaantood, meeshana ka saara lahaanshaha gaarka ah ama monopoliga. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaan leeyahay, mudanayaal, wakhtigu waa idinku cidhiidhi. Sanadkan 2022 waxay nahayo doorashooyin ay u soo horrayso tii guurtida oo laydinka sugayo xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaa inagu soo foodlay doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa bisha 11aad. Waxaa iyana dul saaran diiwaangelintii ururada oo furmaya bartamaha isla sanadkan gudihiisa, taasi oo la rabo in aad dardargelisaan wax ka beddelka xeerka 14/2011. Haddaba waxaan golaha sharafta le u dirayaa duco in Ilaahay waafajiyo gudashada waajibkooda una fududeeyo fahamka xaqa ah. Xeerarkeenna iyo dastuurkeennu ma aha munazal, waxaana muhiima in aynu waafajinno kolba waaqica ina horyaal iyo siduu inoo anfacayo ee shareecadda islaamka aan ka hor imanayn. Waxaanan kula dardaarmayaa inay una soo jeedinayaa inay doodooda kaabista iyo wax kabeddelka xeer 14 ku darsadaan talooyinkan. Kow, in muddaxileedka madaxweynaha lagu soo koobo hal teeram ama 5 sano, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. In beesha dhexe iyo beelaha kale si siman u wadaagaan hoggaaminta dalka oo ah hal teeramkiiba, sidoo kalena loo wadaago hoggaanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Haddii wax ka beddelka intaas lagu soo daro, waxaan aaminsanahay in tartanka ururada ay nooga soo bixi doonaan xisbiyo la wada leeyahay oo aan cid gaara u xidhnayn. Waxaan aaminsanahay inay ka dhigi doonto hoggaanka dalka mid la wadaago Oo ilaaliya ama xaqiijiya wadajirka iyo waxwadalahaanshaha. Waxaan aaminsanahay inay ka hortegi doonto muddo kororsiga la caadaystay. Waxaanan aaminsanahay inay xaqiijin doonto ictiraafka lagu xiiqay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.